Wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibad. Doorkan qodobadan idin hayna waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dib u dhac waqti kooban ah uu ku yimid safar maanta lagu waday Beledweyne oo kusoo gaaraan madaxweynaha Hirshabelle, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Meydad jawaano lagu guray oo laga soo saaray dhismooyinka ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Mucaaradka Somaliland oo ka hadlay xarigga loo geystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi.
Madaxweynaha Galmudug oo sheegay in markii ugu horeysay garoon caalamiga ah laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq ee Galmudug.
Dowladda Soomaaliya iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa deegaanadii dhowaan lagala wareegay xoogaga hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda.
Dibaddana duhurnimadan waxaad ku dhagaysan doontaan.
Raila Odinga, musharaxii lagaga guureystay doorashada madaxtinimada ee wadanka Kenya, oo qaadayo tallaabo ka dhana natiijadii kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee wadanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waa 22-da bisha Agosto 2022. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo Shukri Baryare ayaa duhurnimadan oo Isniin ah idiin warami doona.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aad ku maqlayseen, waxaa lagu waday in maanta magaalada Beledweyne ay soo gaaraan madaxweynaha maamulka Hirshabelle ama uu soo gaaro madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo markaasi muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegay in dib u dhac uu ku yimid safarka madaxweynaha maamulka Hirshabelle lagu waday in duhurnimadan maanta uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegay in hadda garoonka dowladaha Ugaas Khaliif uu kasoo degi doono dhowaan taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhiciso Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah gelinka hore ama ee waqti dambe oo maanta ah uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli si rasmi ah dhinac uma uusan dhicin safarka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kusoo gaari doono magaalada Beledweyne. Wararka ugu badan ayaa tibaaxaya in galabta uu dib ugu soo ama uu soo gaari doono magaalada Beledweyne, waxaana hordhac u yahay mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka difaaca, taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka ee Beledweyne, iyagoo shalay usoo gaaray si loo soo dhaweeyay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la qorsheynayay maalinta berri ah uu soo caga dhigto gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne.
Isla wararka Hirshabelle aynu kusii socona ee madaxweynaha Hirshabelle oo ku sugan deegaano kamid a gobolka Hiiraan ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Matabaan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhagax dhigay garoonka diyaaradaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo horay bulshada si isku tashi ah ay ugu bilaabeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhismaha garoonkan uu muhiim u yahay isku socodka bulshada, ganacsiga deegaankana uu horumar muuqda kusoo kordhin doono. Dhagax dhigga madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wafuud ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekey ayaa sheegay in garoonka uu muhiimad weyn u leeyahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle inuu soo gaaro degmada Matabaan, inuu ku sugan yahay noona dhagax dhigay bulshada degmada Matabaan iyo maamulka degmada Matabaan oo wada jira iyo ganacsatadii deegaanka meeshii ay ugu talagaleen ayagoo isgarabsanaya inay u noqoto garoonka diyaaradaha ama aeroboorka degmada Matabaan. Runtii meeshan, mudane madaxweyne, sidaa u jeedo, bulshadii qaybaheeda kala gedisan ay ugu horeeyaan ganacsatada deegaanka ayaa meeshaan sidaad u jeedo bilow fiican oo maaragtaaye ay ugu talagaleen in meeshaan ay noqoto aeroboorka degmada ayay ka bilaabeen. Xoogaa gaab ayaa soo galay.
Maantana waxay horey u sugaayeen, ayaguna diyaargarowna ugu jireen in maaragtay madaxda dowladda Hirshabeelle u dhagax dhigto oo aeroboorku uu noqdo aeroboor ay iska kaashadaan dowladda iyo maaragtay ganacsatada iyo maamulka iyo bulshada, ayagoo isgarabsanaya si wada jira, maadaama baahiyaha iyo kaabayaasha degmada ay ka mid tahay aeroboorka uu ka mid yahay, bulshaduna baahi badan u qabto, bulshaduna u diyaarsaneed in ay dowladda iyo ayagoo isgarabsanaya in aeroboorkan la hirgeliyo. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow aeroboorka degmada Matabaan.
Dhanka kale, Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in garoonka uu ka muuqdo bilow fiican ayna garab istaagi doonaan.
Waxaa farxad noo e maanta inaan dhagax dhigno garoonkii degmada Matabaan. Runtii waa degmo bulsho dad aad u badan ay ku nool yihiin, waa bulsho abaabulan. Runtii meeshaan maanta dhagax dhigaynana waxaa ka muuqdo waxqabad bilow fiican joogaa ka muuqdo. Runtii waa ku ammaanayaa ganacsatada iyo bulshada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada isu xil saaray inay hesho degmada Matabaan airport wax uga soo degaan inay hesho. Runtii waa ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay bulshada waa dadaasheen, waad mahadsantihiin, maamulkana waa uga mahad celinayaa. Faa'iidada uu leeyahay runtii lama soo koobi karo. Maanta wax walba waxay u baahdaan inay kala soo degaan degmada Matabaan dhexdeeda aeroboorkeeda. Runtii wax lagu faano waayey ee horumarkii hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay guud ahaan dhinac waliba ee bulsha ku hormarto, waxay ka mid tahay kaabayaashii wax ugu horreeyay ka mid tahay oo ka mid yahay aeroboorku. Runtii dadaalkaa dadaasheen iyo waxqabadka muuqda ee ka muuqda halkan ee bilow fiican waayo aan dhihi karnana, cid waliba gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ballantaynuna waxay tahay aeroboorkan maanta waa dhagax dhigne, xerig jarkiisa inaan ku kulanno waqti aan dheerayn haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ee guud ahaan bulshada Hirshabeelle, gaar ahaanna reer Matabaanna, waxaan ugu baaqayaa cid kasta waxay halkan gashato waa sidaqa jaariyaahe, qof waliba waxay awooddo ha gashato. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxa aan hayno iyo ciddii aan ugu cila dhaami karno iyo ciddii aan gacan naga si aan dhihi karno, ballantaynu waxay tahay oo naga go'an aeroboorka degmada Matabaan oo shaqaynayo muddo dhow haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haddii aynu eegno, meydad jawaano lagu guray ayaa laga soo saarayaa weli dhismooyinkii ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat iyo qaraxyadii halkaas ka dhacay 2 habeen ka hor. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Meydad horle ayaa laga soo saarayaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kaasi oo maalin ka hor ay gudaha u galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ka dhex dagaalamayay in ka badan 24 saac, balse ugu dambeyn ciidamada dowladda ay ku guuleysteen inay soo afjaraan. Hilbo jawaano lagu soo guray ayaa lasoo dhigay dhismooyinkii ku burburay dagaalkii Hotel Xayaat. Meydad horle ayaana laga soo saarayaa gudaha Hotel Xayaat. Dhanka kale, waxaa dagaalkaasi ku burburay ganacsigii ka agdhowaa halkaasi, iyagoo qaar ka mid ah dadka ku ganacsanaya hareeraha Hotel Xayaat ay sheegeen in burbur xoogan uu soo gaaray goobahooda ganacsi.
Waxaan jooga hoteelka dhexdiisa, waa dad iska meelaan iskaga shaahaynay, waa iska baashaalaynay, dhibaata nama hayn. Isla markaas waa qaraxu nagu dhacay. Qaraxii koowaad dhabarkayuu ka dhacay. Marka anugu meel dadki ma cararin, meel lagu qabaan tegey. Luuqii markaan galay kabacdi waxaa soo galay meesha raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. Muddo kabacdi, 2 saac kabacdi aanu ka baxay iyadoo qof bixinsan la arag. Marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay iyo annaga dhibaatadana gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay hanaga kaafiyo, laakiin wixii dhintay waa dhinteen, waxaa daran waxa nool. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidooda ku burburtay meeshana ku nool. Waxaan ku baaqayaa dowladda Soomaaliya inay dadka wax u qabato. Waa arkaysaa kolley, waxaa la yidhi xaad dhega waa qabaa la oran jiray. Dowladdu indha waa qabtaa, waa u jeedaa wixii inay baabeen, baabuurta inay jajabtay, ganacsatadii saacadda inay barakac tahay. Waxaan leeyahay haddii rajo laga qabo ganacsatada iyo gaadiidka ragga soo dejiya, haddii rajo laga qabo, waa in maaragtay gacan walaalnimo loo fidiyaa.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada garaashka iyo goobaha spare partiska. Khasaaruhu aad ayuu noo saameeyey, wuxuuna ka dhacay inta u dhexayda Hotel Xayaat iyo garaashkanaga qaraxa gaariga, laakiin aad aad waxaan ugu dhownahay goobta qaraxu ka dhacay. Wallaahi qaraxii aad uu noo saameeyey, laakiin markii dambe khasaarihii dambe oo maaragtay meeshii dagaalkii ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ayaa aad u saameeyey ganacihii ku dhowaa ganacsiga, walow ay aad ugu ag dhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxaddiisa u sarrayso. Gaadiidkii meesha yaallay waa baaba'ay. Goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay iyagana waxyeello u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu Ilaahay xaggiisa haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka khasaaraha inuu aad u badan yahay waad u jeedaan meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa u jeedaan idinku indhihiinna aad ugu jeedaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xaggiis beddel khayr qaba laga helo. Baaxadda khasaaruhu aad ayuu u tiro badan yahay. Inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii spare partiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Lacag adiga ilaa markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan, 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha uga jeedaa khasaaraheed.
Waa tahay dhegaystayaal, codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii Cabdisamed Cilmi Cabdibal. Markana Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Axmed Cumar Xamarji ayaa ka hadlay xariggii ay ciidamada Somaliland u geysteen maalintii banaanbaxa ee xisbiyada mucaaradka Somaliland, waxaana uu dhaliilay ama uu dhaliilay sida ay qabteen ama ay u qabteen ciidamada booliska ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu dhaliil usoo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlay.
Runtii waxay ahayd arrin leh murugadeeda iyo dhibteedaba leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay maalin kale ii dhigtay inama yaryar oo layidhi waa sirdoon oon adeeryo ehel iyo qaraabo meedhaan nahay ayaa lasoo isticmaalay. Gaadhiga igaga dhufteen. Markii aan u yeedhnay qoladii taraafikada ahaydna xaggoogiiba looma leexanay. Waxaana nin kaloo si kale loo dondoonaya sidaaba CID da laygu geeyey. Ilaa iyo minahaada gaadhigaagu qalad buu leeyahay, qalad baa laygu leeyay, midna layguma isticmaalay. Caddo Gude waa nin muxtarima, waa nin madax dhaqameeda, waa nin guddoomiye reereeda Somaliland. Runtii wax allaaliya wax dembiga uu galay ma jiro. Waxay ka mid tahay assassinationada la isku wada samaynayo, waana wax dhammaan doona. Wallahi Siciid Sulub waxaan u arkaa horta Ilaahay kursigan uu hayaa waa kursiga qura doorkan kun uu ku yara aad uga howlbadayo goori ayaan mawjadu ka soo jeeday iyo siduu mawjada uga hortegay baa isku qaban la. Marka waa nin irbad bir ku xoqaya. Waxaan isleeyahay markaa xisbigaas wax allaali wuxuu ku abaabulay iyo muraad uu ka leeyahay midna ma jiro, laakiinse isagaaba meel ay geeri taallo oo qoys geeri foolxumi ku dhacday oo gardarra ah oo dhaawac leh ayuu Siciid isagoo saas tegey. Kuwaasaa kuwiisii arrin xisbi may ahayn. Ma garanayo adeerkii Musabix cidda isku hadlaynayo, isagaa kelmaddaa ina Cigaal ku isticmaale. Anigu ma garanayo cid allaali ciddu isku hadlaynayo ee suldaankiisii ay muxuu ahaa maanta uu ka ageeniska yahay, ee ganacsatadii ay la yaaban tahay, ee saaxiibu caqligii la yaaban yahay, ee keligii uu isagu daradooreeyo. Waxaan isleeyahay waa wakti kooban, waa ayaamo koobaan, waana iska dhammaan doontaa. Waxaan aad uga xumahay namadii yaryaraa ee ahayd inuu himilada iyo hadafka iyo jihaynta u baahnaa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhigeeda Ingiriiska waxay kala hadashay sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka waxaa loogu yeeray argagixisada. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan la yeeshay danjiraha Boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster. Kulanka wasiirka iyo sidoo kale safiirka dowladda UK ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga Facebook ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster ayaana sidoo kale kulankooda diiradda ku saaray wax ka qabashada abaaraha ka jiraya, sidii markaasi looga gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster ayaana sidoo kale dhankeeda waxay sheegtay inay diyaar u tahay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeynta sugitaanka amniga iyo sidii markaasi looga gurman lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Ingiriiska ayaana sidoo kale hore ugu deeqday lacag dhan 2.7 milyan oo dollar, taasi oo lagu taageeraya dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib kulan ay wada yeesheen 18-kii Agosto 2022-ka, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale saraakiisha Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaana sidoo kale Soomaaliya ka taageertay dhinaca amniga, waxayna xerooyin markaasi lagu tababaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hirgelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay kasoo baxeen in ka badan 2000 oo askari oo ka qayb ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sheegay in markii ugu horeysay garoon caalami ah laga hirgelinayo magaalada Caabudwaaq ee Galmudug. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho indhaindhayna ku tagay garoonka diyaaradaha ugu weyn degmada Caabudwaaq, kaa oo loo dhisayo si heer caalami ah oo ay gacanta ku hayso shirkadda ku takhasustay dhismaha garoonka diyaaradaha. Mas-uulka dhismaha garoonka ayaa xusay in dhabaha diyaaradda garoonka uu ballac ahaan la mid yahay garoomada waaweyn ee Soomaaliya, muddo 3 bilood ahna lagu soo afmeeray dhismaha, sidoo kalena la filayo inay soo caga dhigtaan diyaarado heer caalami ah.
Kusoo dhawow airportka Cabudwaaq International. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Miraj ee gacanta ku haysa airportka. Airportka waa ujeedaa, wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Haddii uu Ilaahay yidhaahdo, goordhow waxaan bilaabaynaa phase-kiisii labaad oo ahaa in laamigii la saaro. Mar dhowna waxaa noo imaanaysa warshaddii. Adigu maalmaha soo socda ilaa iyo 10 beri meelaha waxaan bilaabaynaa xirxiristeedii. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, kadibna waxaan bilaabaynaa laamigii saaristiisii. Airportkana wuxuu ku furmi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, muddo la eg, wuxuu ku dhammaan doonaa adigu muddo 3 bilood ka yar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xusay in Galmudug markii ugu horeysay ay heli doonto garoon heer caalami ah, sidoo kalena uu ku baaqay in shacabka reer Galmudug inay maalgashtaan, isku tashina ay ku dhistaan deegaanadooda.
Waxaan leenahay inta ugu badan airportkan waxaa dhisay jaaliyadaha dibadda iyo dadka jooga waddanka gudihiisa intaba. Meesha uu joogana, sida hadda uu ku warbixiyey kambaniga gacanta ku hayo oo Geel ka yahay madaxda, waxa weeyaan wakti kooban gudahood inuu dhammaado inta yaroo dhiman ayaad wada maqlaysaan.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Dibadda ayaa dhegena kusoo maqan, hase ahaatee Super Monday iyo sportiska.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duran. Maanta ciyaaraha waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah shalay tolo kulamo waaweyn ayaa laga ciyaaray horyaalka Premier League. Kooxihii waaweynaa shalay taaka ayaa loo dhigay badankood. Aan ku hormaray Chelsea, 3-0 ayaa loogu badiyey xilli ay booqdeen kooxda Leeds United. Chelsea waa lagu adkeeyey saaxiibayaal, 3 gool ayayna la dhaafooyeen kooxda yar ee Leeds, 3 gool baa looga badiyey. Brighton way badisay oo West Ham ayay ka badisay. Newcastle waxay taako u dhigtay kooxdii Manchester City ahayd, iyadoo ciyaartoona 3 gool iyo 3 gool Newcastle ayna dabcan isku dhaafweyn. Barcelona way badisay 4 gool, Real Sociedad ayay kaga badisay. Atletico Madrid waa laga badiyey xalay oo 2 gool iyo eber baa looga badiyey. Kulamo kale ayaa laga ciyaaray horyaalka Serie A-da. Napolitanku way badiyeen, 4 gool bay ku badiyeen AS Monza, iyagana eber bay dabcan 4-0 bay ciyaartooda ku dhamaatay. Atalanta iyo Milano waa lagu adkeeyey, gool gool bay ciyaartooda ku dhamaatay. Munich 7-0 ayay ku badisay kooxda Bayern Munich horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Kulan ayaa maanta jiri doono, waana kan ugu xiisaha badan horyaalka Premier League oo Super Monday ayaa caawa la ciyaari doona saaxiib 10-ka habeenimo markay goorshoodada soo dul istaagtay, iyadoo kooxuhu ay faltanka dheer ka dhexeeya ay Liverpool ee booqan doonta garoonka ay inaba xifaaltan ay kala kulanto waa garoonka Old Trafford ama kooxda shayaadiinta cascas Manchester United ay ku dheshay. Juventus way dheeli doontaa caawa 3:45 ayay dheeli doontaa, waxay la ciyaari doontaa kooxda Sampdoria. Roma way dheeli doontaa iyadana Catanzaro ay la dheeli doontaa. Eeganta xubinta dib ugu qeybaha kale marka.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadkii dibadda iyo Yaasiin Cali Axmed.
Siyaasiga waddanka Kenya ee la yidhaahdo Raila Odinga ayaa maanta oo Isniina lagu wadaa inuu maxkamadda sare waddankaasi Kenya u gudbiyo dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii madaxtinimo ee dhowaan guddiga doorashooyinka waddanka Kenya ay ku dhawaaqeen. Raila Odinga ayaa aaday maxkamadda isaga oo diiday guusha madaxweyne ku-xigeenkii hore waddanka Kenya William Ruto uu ka gaaray doorashadii dhacday 9-kii Agosto, isagoo helay codad gaaraya 50.55 boqol, waa 50.55%, halka Odinga uu helay 48.8%. Kiiska Master Odinga ayaa waxaa sii xoojinaya afar ka mid ah toddobada xubnood ee doorashada guddigaasi waday oo guddoomiye ku-xigeenka ay ku jirto ayaa iyaguna qaadacay natiijadii uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday guushii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka gaaray doorashadii 2017-kii, waxaana xilligaa.